Salaamu calaykum. War baan inii soo helay ku saabsan gabadhan. Gabadhan war baan ka hayaa. Midda kale waxa weeyaan warqadihii aan iniigu ballan qaaday inaan inii soo sharixi doono oon inii soo bandhigi doono. Dadkii warqadahaasi waxay iga yidhaahdeen waxa weeyaan dacwadaan wadanaa. Marka ma rabno in sirta la ogaado iyo waxyaabaha aan la maagannahay cadowga, dadkii xoolaha dhacay. Sidaa daraaddeed warqadaha ma soo bandhigayno, kuma soo bandhigayno ilamaa imanka looyaraan ayaan qabsanaynaa, dacwadda ayaan gudagalaynaa. Marka maxaa ahayde dacwadda aan gudagallo ee aan bilowno dacwadda ee maxkamadda la furo, waan warqadaha waa nila qaybtamin karaynaa. Dad waxa weyn xoolahan la dhacay waa xoolo guud oo danta guuda iyo xoolo shaksiyaada, waayo waxaa loogu ballan qaaday dad badan oo waxaa jirta loogu ballan qaaday in guryo maxaa loo iibinayo. Dhalinyaro badan baa jirta oo guryo loo iibinayo oo la dhacay baa jirta. Ay gabadhani dhacday, labadiiba way dhacday, tii xoolaha guud iyo xoolihii shaksiyaadka hadba way dhacday labadaba. Gabadhani waa aniga inii sheegaya waxaa ku qoran inay iska soo sharxi doonto golaha deegaanka ee Lughaya. Eeg, waxaa dhacay maalintii dhaweytee Samatarnaasoola uu gabadhan difaacayay, wuxuu u difaacayaan inii sheegaya iyo golahan deegaanka. War baan soo helay iyo golahan deegaanka ee Lughaya waxaan isku xidhan. Waxaa jira rag mamaasana oo Jabuuti jooga oo ay isku xidhan yihiin ogaaska ayaa lala soo hadlay, ee gabadhii ayaa lala soo hadlay, nimankii iyaa Samatar maxaa la soo hadlay oo yidhi gabadhan difaac. Nimankii mamaasan ee xukuumadda Jabuuti ee ay ogaasku fahmigiis ogaasku la soo hadlay oo yidhi gabadhani maxaa yeelay dhibaata haysata, weerar baa ku socda, waxaan doonaynaa inaan difaacno baraha bulshada dadka inii shaqeeya, waxaan doonaynaa. Samatar bay la soo hadleen, Samatar baa baraha bulshada soo fadhiistay. Haddaba gabadhan lacagtii Ciisaha iyo lacagtii dadka kale muwaadiniinta ummadda Ciisaha ay ka dhacday guri bay ku kiraysatay. Guri aan inaba caadayn oo VIP oo five star bay ku kiraysatay. De waxay moodaysa lacagtu inay saan u soconayso oo la ogaanayn. Arrintii markii la ogaaday lacagtii waa laga jaray gabadha lagu hagaajinayo, buuq baa dhacay. Lacagtii way dhammaatay, waxba kamay dhisan, guri may dhisan. Doqonnimadeeda guri waxay kiraysatay aan inaba caadi ahayn oo imise maqsina maarmaarsiya mooyaan meel ka kiraysatay. Lacagtii markay dhamaatay waxaa dhacay gabadhan waxaan inii soo dhaafay waa gabadhan horta waa Wardiiq reer Xasana oo reer Geella Cali ah, waa ogaaska iyay isku jufa yihiin, oo weliba jufo hoose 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 mooyaan waxay isku tirsadaan ogaaska laba oday iyo saddex oday iyo waxaabay isku tirsadaan gabadhan. Waa fahmiga ogaaska weyaan gabadhan. Gabadhan ogaasku intuu ogaas noqon ee la oqoonin aabahe guri aabihii halkuu deganaa iyo gabadhan aabaheed halkuu deganaa, labada guri waa jaar, way isku soo horjeedaan amba way isku dhejisan yihiin. Odaygii ogaaska aabihii marka waagan riish noqdo aqalada Haramuus iyo balaayo wuxuu aqalkii raay dacoofaya uu deganaa magaalada Dirraba uu iskaga tegay. Gabadhan haddaba imanka gurigii waxay degan tahay ogaaska guri ogaaska aabihii gurigiisii ay jaarka ahaanayeen intuu kani ogaas noqon ayay degan tahay imanka markii lacagtii ay dhammaatay. Gurigii odayga ogaaska aabihii ayay imanka degan tahay, labada carruura ku haysataa ee Xabashida. Maad fahmaysiin sida uu Samatarnaasoole u difaacayena? Waa lala soo hadlay rag mamaasana lala soo hadlay, raggii mamaasan iyaa Samatarnaasoole ku soo xidhay arrintani. Golaha degaankana oo Lughayaan iska soo shardhacayana waxa ka dambeeya waa raggaa mamaasan ee maxayda Jabuuti jooga. Wixii o dhan waa isku soo dhacdhaceen, eegse iskugu dhacdhacayaan wixii oo dhan iyo Bishaar iyo gabadhan uu qabo Cabdi Cabdilaahi Odawaa ee Dulcad, ninkani maxaa ahayday sirdoonka Etoobiya ah iyo gabadhan sirdoonka Jabuutiya ee Xasan Madoobe ku xigta oo laysku dhisay, oo yaa isku dhisay? Ogaaskaa isku dhisay. Oo Bishaar muxuu qabtaa? Waa maxay dahay gacanyaraha ogaaska oo aaminayay tahay, nimcayay tahay, waa gacanyaraha Xasan Madoobe. Oo gabadhan maxaa loo difaacayaa? Ay mamaasan ku difaacayaan oo ay golaha deegaanka Lughaya iskaga soo sharaxaysaa gawse waraaba guda ka xidhiidhsan. Waad fahanteen maaha? Wixii o dhan ma nii caddeeyey Ciisow?
Waxa inaga qarinaya muu jira? Wax inaga qarsoon muu jira? Wax inaga maqan muu jira? Wixii kale inaga maqan. Gabadhan weliba waa gabadhan waa dulcad uu qaba Bishaar. Waa aniga inii soo bandhigay tani, waa aniga inii sheegay, waa ogaaska ilmaadeero ruma yihiin. Iska ilow tan, waan ini tusayaa. Waa tan. Gabadhan iyo ninkaas aad arkaysiin, ninkan waa gacanyaraha ogaaska, waa nin furlabaa oo reer Abakora, waana kabtan amba korneyl oo sirdoonka waddanka Etoobiya ah, ciidamada National Security Agency baa la yidhahdaa, NISA iyo mooyaan wax la yidhahdo. Gabadhan waa SDS, Service de Documentation et Sécurité baa la yidhahdaa, waa serviceka sirdoonka waddanka Jabuuti. Waa gabadha ninka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka Jabuuti ku xigta weeyaan gabadhan. Nimca la yidhahdaa, Nimca Buurey baa ku magac dheer tahay. Waa Nimca Cabdi Cabdilaahi Odowa, waa dulcad, furlaba dulcada weeyaan. Waxaa abti ruma u ah oo hooyadii oo odaygii Casoowe hooyadii dhashay, Casoowe odayg reer dulcad ahaa ee reer Cali Sabiixa, hooyadii gabadhan hooyadeed isagaa dhalay. Ninka odayga dhalina isna waa dulcad. Waxaana abti ruma ah ninkan haysta Jabuuti Telecom ee ina Casoowe iyo gabadhan hooyadood way wada dhashay. Labadada qof waxaa isku dhisay ogaaska. Ninkani waxaa inii xaqiijinayaa ninkani inuu yahay sirdoonka waddanka Etoobiya u qaabilsan, ninkan ogaaska la yidhahdo u qaabilsan iyo sirdoonka Jabuuti. Waa kan, daawada eeg. Waa kan ninkaasi, waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Etoobiya Aadan Faarax wuxuu la joogo, waa isagii weeyaan. Waa kan. Taasi mid ma tahay? Eega daawada. Awo sawirkii? Ha, waa kan, waa kan ninkani, waa isaga weeyaan. Waa kan, waa kan, waa isagoo salaamaya Doctor Abiy Axmed maalintii dhowta Dirraba u yimid. Waa kaa, waa Bishaar weeyaan, waa gacanyaraha ogaaska weeyaan. Maxaa uu salaamaya kuwa kale u salaami waayey isaga? Waay, muxuu u salaami waayey dad kale isaga u salaamaya? Ninkani waa sirdoon weeyaan, waa amba coronel. Anu waxaan leeyahay coronel iyo wax ka sarreeya ninkaas ciidamada sirdoonka waddanka Etoobiya. Lugna kule gabadha uu qabina waa gabadha ku xigta ninka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka waddanka Jabuuti, ta ku xigta ayuu qabaa. Waana ninka maxay security approche amba security serviceka ambalse nabadgelyada ogaaska ka shaqeeya waddanka Etoobiya. Waa kan isagoo xashka jooga oo xashka u raacay imanka, u raacay ogaaska u raacay. Ninkani isagoo yarbaa baadiye laga keenay Jabuuti, Dirraba wax ka bartay, jaamacadda Rift Valley la yidhaahdo ayuu wax ka bartay. Kadib wuxuu noqday kaari baabuurada iskaga gudba Jabuuti iyo Etoobiya ayuu kaari ka ahaa. Kaari anu maqaano wax la yidhahdo, kuwan wax isku hagaajiya baa la yidhahdaa. Kadib iskuul kaleeto Xaji Cali la yidhahda buu galay, Aflaax la yidhaahdo. Uu ka soo baxay taamar, uu ka soo baxay. Shaqadiisii labaad waxay noqotay inuu u noqdo gacanyaro ogaaska. Waxoogaa kadib gabadhani imanka uu qabo, ninkan xaas kaluu leeyahay oo gabadhan ka horeysay. Gabadhan wuxuu guursaday 2016-kii, 2017-kii. Waxaana isku dhisay ogaaskaa isku dhisay, ninkan ogaaska la yidhahda baa isku dhisay. Laakiin waxani waxay waa sirdoon, waa arrimo sirdoon oo dowladaha maxay Jabuuti iyo Etoobiya arrimo maxaad ay ka dambeeyeen. Soo ma garanaysin? Waa kan, eega daawada xaggan kale. Waa kan, waa Bashaar oo jooga xashka. Waa kan oo u raacay ogaaska, cimradii u raacay. Waa ka Waa kaa isagoo la jooga Aadan Faaraxna hal ka hooseeya. Waa kaa isagii oo imika u raacay ogaaska cimirada. Kama hadho ninkani, ogaaska kama hadho. Maalintii dhaweyte ee maxay ahayd ay xeerka Ciisa, ninkii hor socday ogaaska markuu meesha kasoo dhaadhacay bilaawaa xidhnaa, ninkii hor socday ee muraayadda madow xidhnaa ee ilaaladiisa waa kan, waa isagii weeyaan. Isaga iyo dhowr kaloo xibidood oo gebiba sirdoonka waddanka Etoobiya ayaa ilaalinayay maalinta ku xeernaa. Waa ninkii arkaya oo reer Dirraba ah. Wakaa lini sheegay, waa coronel, waa coronel baa la yidhi ninkaasi, ciidamada Etoobiya, sirdoonka Etoobiya ka mid ah. Waka waa coronel laga xaqiijiyey. Waka ma aragtiin gabadha uu qabana? Waa gabadha Xasan Madoobe ku xigtay Jabuuti sirdoonkeyga, waa Nimca Cabdi Cabdilaahi Odawaa. Waatan Nimca Buurey. Gabadha yarina sirdoonka u shaqaysaaye meesha aan soo dhignay ee xoolaha dadweynaha xadday. Wata waa gabadha wey. Ninka waa coronel ciidamada Itoobiyaanka ah oo sirdoonka Etoobiya ah. Gabadhana waa gabadha ku xigta Xasan Madoobe. Waka ma aqaano darajaday xidhan tahay de, anigu ma aqaano, laakiin waa SDS ta gabadha qofka labaad ee ciidamada SDS ta sirdoonka Jabuuti xakuma waa gabadhan. Ha, waan gartay, waan gartay, waan gartay. Soomaali Ciise Lifront, waan gartay, waan gartay. Wakaa walaalayaal, wakaa walaalayaal. Waan soo wadaa waxyaaba kaloo badan baan iniin soo wadaa, waan isii daynaya. Wakaa walaalayaal, intaana waan saxay. Warqadihii aad iga sugayseenna waxaa laga yidhi caynka walaalayaal, waxaa laga yidhi naga warsug lama maxkamadda. Iminka dadkii Ingiriiska iyo meelaha joogay waxay ku biyo shubteen Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Looyaray qabsanayaan gabadhani sidii ay u dacweyn lahaayeen oo xoolaygii ay uga soo heli lahaayeen. Ha, marka waxay iga yidhahdeen warqadaha kuma siinayno Barrow ilamaa marka aan dacwadda bilowno ee maxkamadda la iskula yimaado ayaan warqadaha kuusoo tabin doonaa. Imanka ahaan waxay yidhahdeen may. Dad badan baa jiro xoolo laga liqay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo la yidhi guryaan inii haynaa, joogooyin baan inii iibininaa, waxoogii o dhan cirka laska lagu dubtay, oo imanka yaaban baa jira ay oo malaayiin dollara. Ka warrama masaakiin ay, wallahi masaakiin waan ka naxaya wallahi Ciisaa masaakiinta sida loo dhacay ya akhi, subxaan. Waa kan, waa kan Samatar Jaamacow, waxbaan kuu sheegaya. Ciisaha la dhacay ee lacagta laga dhacay rag badan oo mamaasanaa ku jira ay gabadhani dhacday. Doqonyo, waxba ma ogide, anaa war ku hayade. Waxaan lacagta laga dhacayba mamaasan bay u badan yihiin, wallaahi wabilaahi. Qaar badan oo mamaasana baa lacag laga dhacay malaayiin dollar haye, oo qurbaha jooga, Ingiriiska iyo jooga haye, oo imanka xisoolada ku socda oo wada ooyaya. Wallaahi bilaahi been ma ah. Samatar Jaamacow, Welwel soo ma garanaysin? Welwelow, maad cayda maad joojin mise waan ku tuuraa saaxiib? Waan ku tuurayaa. Okay, waan kaa tuurayaa meesha. Soco, baan qaado, baan siiyey kaa. Soo ma garanaysin? Wallaahi bilaahi Samatar Jaamacow, dadka la dhacay intooda badan waa mamaasan, intooda badan maayna dee adu way ku jiraan de. May, Samatar maaha waxa la dhacay, dhegeyso. Samatar baan ka leeyahay intaad gabadhani difaacaysa, gabadhani rag tolkaa bay dhacday baan leeyahay, oo dumar badan oo tolkaa abay dhacday oo mamaasan abay dhacday. Doqonyow, oon ku hayaa magacaantoodii iyo lacag intay ka dhacday, laakiin ma soo bandhigi doono halkan, waayo waxay iga yidhahdeen lama aan dacwadaheega dhammaysanayno ee maxayday ma karayno inaan warqadaha kuusoo gudbino. Waa garatay Samatraw, waxba ma ogide. Ay waanan kuu soo diri doonaa oo waan soo bandhigi doonaa magacaantooda iyo reerahay mamaasanka ka yihiin. Hay, ka waran? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maa waxaan iniin sheegaya. Ka warraba. Wataa Asma bintu Cali, laakiin gabadha waxaa la yidhahdaa runta Asma Cali Xuseen, wakaa magaceegu.
Oo ku dooro karti iyo aqoon. Haye, golaha degaanka degmada Lughaya. Haye, 40 for 2026. Waa ka balka warama. Asmo Cali Xuseen ayaa shaaca ka qaaday inay tahay musharax u taagan golaha degaanka degmada Lughaya. Laba carruuroo xabashee bay hoosta ku haysataa. Ka warrama. Sabatarnaasola waxaa ka soo dhaadhiciyey. Ka warrama Sabatarow, Lugayamadaa gacanta ku haya? Lugaya raggeeda buursoo reer Maxamed la yidhaahdo iyo reer Abakor baa maxayda gacanta ku haya? Maxaad gacanta kugu jira adiga? Waxba kuguma jiraan gacanta. Waa hore aftada lagaa laaday oo lagaa digaasheeyey Lugaya. Maadaa ka barta ka tartami kara Lugaya? Maba tagi kartaa horta Lugaya? Hay, been bay tani yar u sheegeen. Gabar yarna mayna, waa islaan weeyaane. Maxaa yeelay xabashi soo dhamaysay. Okay, markaa waan isii daynayaa. Waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, Jabuuti, Jabuutiyaan. Ha, waa kan. Ha, waa kan, waa kan. War wadaadkii baa soo galay, Bashiir. Bashiirow, asalaamu calaykum. Halo, maqlaysaa? Ima maqashin miya? Maxaa ku dhacay dee ninkan? Waa uu ka dhacay, foolinka ka xumaaya. Bal waan soo qabanaya, yara suga ninkan, anaa soo qabanaya, suga. Waa kan aw Sheekh Bashiir aw. Waa bal gacanta soo taaga dee. Ya, ha, waa kan, waa kan, waa kan. Haye, halo, halo, war maqal ma jira?
May maqashaa adeer?
Ha, si fiican niyo, waan ku maqal lahay, hadal.
Okay adeer, waan ku salaamayaa marka koowaad. Maanta waxaa ka hadlaysa Xeebii baa ka hadlaysa.
Waan kaa qaaday. Ya, war mayna, waxyaaba badan baan ka hadlayay maanta. Waalantahay niyo, xeebay kamaan hadlayne. Waxyaaba badan baan ka hadlayay, malaha lamaad socon baan u malayaa programka.
Lama socon.
Magarani.
Lama socon, waa iskaa furayay dee, waa anu waa furayo haddaan.
Xeebaha way nala gashay une. Gabadh yareede ee xoolaha ciisaha dhacday ayaa hadda waa anigii soo dhigay videoga, dib u daawan doontaa. Shalayna waan ka hadlay. Waxyaaba badan ba dee dib kuguma wada celino, kaagama sheekayn karo. Waxaa lagu qaatay adigoo videoga dib u daawada, maad ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii oo dhan baan isku soo dubaridnay. Waxaan ogaanay ninkan ogaaska lagu magacaabo inuu yahay sirdoon, ciidamada sirdoonka waddanka Ethiopia iyo kuwa Jabuutiba, inuu darajooyin ku leeyahay dadka ku xeegaanan ee nabadgelyadiisa amba aqalkiisa wax oo dhan ba waa wada sirdoonka Ethiopia iyo sirdoonka Jabuuti. Xitaa wuxuu isku dhisay sirdoonnadii buu isku dhisay wixii oo dhan. Waa dawaan doontaa, videogaad ka arki doontaa adeero. Dib u daawamo videoga, wallahi baan ku idhi, waxa kuu indhaha nacan waxaad waad yaabi doontaa adeero. Videoga daawo adeero.
Waarun, waarun, waarun.
Waxaan soo bandhignay adeero waxyaaba cajiib aan soo bandhignay oon video kusoo bandhignay. Dee ma doonayo inaan halkan kaaga sheekeeyo on dib dadkana way daawadeen on dib haddaba maaragtay madaxa.
Maya, waa waxa dib baan u daawan doonaa, dhib male, waxaas dhib male.
Dee ma waka bas, anu waxaan ku odhan lahaa iskaba dhig imanka oo iskaga baxo, waan ka baxaya anigune. Videoga daawo adeero, videoyadii imanka aan qabtay lamaa xalay daawo ya, please.
Haya.
Si aad wax u fahantid, si aad wax u fahantid oo kadibna aad uga faallootid oo aad codkaaga uga dhiibatid. Maad fahmaysa waxaan ku leeyahay?
Haa.
Sidaas samee.
Waay.
Sidaas samee.
Waay.
Hay, salaamo, hay, bye bye, hay. War salaamu calaykum. De waan isii daynayaa gebigiinaba. Salaamu calaykum. Dib daba intaan iskugu soo laabana warar kale aan heli doono. Sidaa ayaa nabadgelyo. Inta hadda suxuurtii bay weli may gaadhin, annaka may gaadhin weli akhi. Waxa weeyaan dadka hadda iminka Toronto iyo Winnipeg hadda may gaadhin xitaa, wallahi bartamaha gooba North America xitaa may gaadhin. East America 2 saacadood baan isdheernahay hadda, iyaka waa 8:06 way gaadhay hadda, way afturayaan. Nim caanado saaxiibkay Gulaal iyo Maxamed Jita iyo way afturayaan nimanka. Annaga weli noomay gaadhin ya akhi, waan iska sugaynaa. Kuwa westiga naga xiga, BC iyo Seattle iyo Washington State iyo Oregon iyo California iyo Texas iyo weli may gaadhin. Maxay ahayday iyo Montana iyo Nebraska iyo maxay intaa may gaadhin. Reer Minnesota way 2 saacadood baan isdheerna, way u gaadhay. Nevada may gaadhin, maxay Arizona may gaadhin weli. Marka waxa weeyaan kuwii eastiga oo dhan, Atlanta, Georgia iyo way aftureen, iyo New York iyo Memphis iyo way aftureen. Annaga weli noomay gaadhin. Marka waxa weeyaan waan isii daynayaa. Reer Yurubna way aftureen, waa iyaga waa habeen nag dhaxa. Marka waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan dib u kulmi doono, waa halka aniga oo Barre Buux Wacaysa, kalkaaliyaha adeecadda Heegan Ciise Media Network, adeecadda madaxa bannaan ee ummadda Soomaalida oo inaga leh nabadgelyo iyo nool dee kulantay. Asalaamu calaykum, bye bye.